Taliska howlgalka militariga Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa sheegay inay xubno ka tirsan kooxda Daacish ay ku dileen duqeyn diyaaradeed Arbacadii 22-kii May ka dhacay buuraha Golis ee maamulka Puntland. War qoraal uu soo saaray Khamiistii 23-kii May, agaasimaha sirdoonka ee AFRICOM waxa uu ku sheegay inay dadaalkoodu yahay inay burburiyaan hogaamiyaasha Daacish ee Soomaaliya ee maamula dhaqdhaqaaqyada howlgallada, maalgelinta iyo isgaadhsiinta. Waxa uu intaasi ku daray inay awoodda saarayaan sidii ay u wiiqi lahaayeen awoodda ay u leeyihiin inay sii wadaan dhaqdhaqaaqyadooda argagixiso, sida hadalka loo dhigay. Taliska AFRICOM waxaa intaasi ku daray inay duqeynta la kaashadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aanay jirin dhibaato duqeynta kasoo gaadhay dadkii rayid ahaa ee ku noolaa deegaanadaasi. War ka soo baxay AFRICOM ayaa la raaciyay inay duqeyntaasi ahayd tii shanaad ee lala beegsado Daacishta ku sugan buuraleyda gobolka Bari ee Puntland tan iyo 14-kii Abriil, xilligaas oo diyaaradaha Maraykanku duqeyn cirkaa ku dileen ku-xigeenkii hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya, Cabdixakiin Dhoqob. Cabdirasaaq Cismaan Aadan, Codka Bariga Afrika.